Xukuumadda Somaliland ayaa cambaareysay hadaladii dhowaan uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee ku wajahnaa doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda ee dhowaan ka qabsoomi doonta deegaanada Somaliland. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Waxaana Somaliland ay hadalada wasiir Fiqi ay ku tilmaantay qaar aan sal iyo raadba lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay xustay in xukuumadda Soomaaliya ay xukumaan qeyb yar oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo ay hareysay xasilooni dari, sida ay hadalka ay u dhigtay, iyadoo qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ay xukunto kooxda Al-Shabaab. Waa sida lagu yiri wasaaradda bayaan ka soo baxay. Xukuumadda Somaliland waxa ay bayaamisay in aanay dowladda Soomaaliya sharci ahaan iyo xukun ahaan midna ka hadli karin arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa kaloo ay Somaliland ay ku dooday in dowladda federaalk ay ku fashilmeen in ay wadankoodii, sida ay hadalkay u dhigeen, Soomaaliya guud ahaanba ay ka qabtaan doorashooyin daafuran oo loo dhan yahay, iyadoo doorashooyinka aanan ahayn qof iyo cod oo ay dadweynuhu ay ka qaybgalayaan, islamarkaana ay wax lagu qoslo ay tahay in wasiir Fiqi ka hadlo hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland ee sida wanaagsan u agaasiman. Waa sida war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lagu sheegay. Somaliland waxa ay intaasi ku dartay in shacabka Somaliland ay soo dooran doonaan madaxweynahoodii iyo xisbiyadoodii siyaasadda 13-ka Nofembar ee sanadkan 2024. Xukuumadda Somaliland waxa ay shaacisay in dowladda federaalk aan wax dowra ku lahayn nidaamka doorashooyinka guud ee Somaliland, islamarkaana aysan ka hadli karin mustaqbalka dhinacaya Somaliland. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland war-saxaafadeedka kasoo baxay waxaa loogu baaqay dowladda federaalka inaysan soo faragelin doorashooyinka ka dhacaya dhinacaya deegaanada Somaliland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.